Reer Arsenal, ani idinkiyaa saxan waaye. Shalay muuqaala soo duub horta aan leeyahay Arsenal Premier League iyo Champions League farqi weyn u dhexeeya oo lagu jeena kala tustaa. Champions League Arsenal kalsooni leh, weerar eh, banooni fiican dheelaysaa daawana. Premier League Arsenal cabsi ku jirto, yara baqaysaan daawanaa. Waana wax sida caadi xaqiiqda jirto waaye. Laakiin idinku ay fikir bedelneeda, waxaa leedihin waxaa sabab waaya kooxaha aan la dheeloyn. Premier League kooxaha inta badan difaaca inoogu jiraan, low block saaid aan wajahoynaa, xagga low block badan ma galoyn camal, kooxaha banooni la dheeloyn leedihin. Horta low block waa imaan doonaa. Arsenal hadda awoodeeda awood cad oo banaanka iska yaashu waaye, mana filaysa dee adiga Sunderland inay kusoo weerarto Arsenal oo weerar banooni weerar la dhihi jiray. Horta taas marka taasaa idinka leeyahay. Ani pressureka marka idin leeyahay, pressureka sababta koowaad waa oo ugu weyn ay ahayd. Qodobo kale, factoro kale waa jiri karaan oo la baari karo, soo dhex oo soo hoosgalaya, laakiin sababta ugu weyn hadda Arsenal markay fiiriso pressure waa inay ciyaartoyda xitaa kubadda markay wataan kalsoonida. Gyökeres ma arkay kubad noocaas u cagayn lahaa Premier League cagtaas tuura, ma aragtay? Pressure jire. So kow horta qodobka ugu weyn ahaana ka wada ani factorka koowaad oo hay waaye. Qodobo kalena dee waa lasii qodi karaa oo waa la fiirin karaa. Low block wax jir waa, laakiin Arsenal ma filaysid. Ani hadda mana filayn Everton iyo Sunderland iyo Burnley in Arsenal soo weeraraan, wax caqliga ka baxsan waaye. So kooxaha qaar dee Aston Villa yara awood leh, maxaa la dhahay, Man City lugtii kuwa difaac waa idinka gashay, Chelsea Bruno caadi idinla dheeshinayo, Liverpool waa idinla dheeleysay. Haba is ilaaliyaan kooxaha dee hadda form aa tahay, koowaadkii fadhisa Arsenal aa tahay, Bruno fiican aad dheeleysa, sax waaye. Laakiin hor markaa imaatid qaabka u weerartamaysa, marka fiir Arsenal kubad soo wadato, boxka imaato oo Champions League dheeleysa, inta xitaa qaabka u weerartamaysa body badan oo hor keenaysaa ma sameynaysid Premier League. So waa ku saameynaysaa waxyaalaha saameynaya factorka kamid ahayd. Waxaa kala arkay ba aan dibad marka u fiiriya commentiyaalkiina markaa arkay, waxaa kala dib hadda ugu laabatay xitaa dhaatooyinka sheegayaan kabtankiina camal hadda Premier League inta ugu badan soo laabta asaa dheeloy passenger waay. Passenger waxaa la rakaab waay, waa asaa la jiidoyaa, wax ma jiidoyo. Kabtanki waa lambar 10-ki waay, Odegaard Premier League inuu ku jiida la rabe, asaa jiidoysaa. So factorada meelaha qaar marka waxay leeyihiin Arsenal don't need passenger. Hadda xilligan la joogo aad ma u baahnid rakaab, waxaa u baahan tahay nin darawal ah si wax wadi kara. So Odegaard problem uu ku yahay ba ina aragtay ma aqaan, kulamada waa soo dogaya, ciyaarta stabilizationka dee oo gadaal soo inuu ciyaarta idin dejiyo, ciyaar degan aad dheeshiin, kubadda haysasho badan ay samaysin waa ka qayb qaadanayaa. Laakiin hal abuurka iyo waxyaalo badan oo dee kooxda meesha ka baxo ciisa markii idin dheelahay halisaatiin xoogaa moowa banooni hore, banooni hore u socotaa, progressaa leediin. Champions League mala Champions League camal sa u dheelaysiin, waa kubadiin hore u socotaa, dhararag dhararag dhargu Eze markuu dheelay haddaad dib u fiirisid, marka Odegaard dheelayo kubadiin waa qabowdahay, waa degantahay, gadaalay u badan tahay, back passeska oo garbaha iyo difaacyada loo celina u badan. So kabtanka qayb ka eba problemkii inta badan idinka ma arkaysiin, laakiin ani still maadaama shalay badankiina yani meeshaas aragtid ba khaldana u arkaysa, inta marka arkaysa ay dhahdeen, ana taydan ku dhaganaan taagana. Ma aaminsan Premier League kaliya loo block galoy. Still Champions League kulamo badan oo low block baa ku sugayaan. Hor markii la imaada Real Madrid camal, Inter Milan shanta Bruno weerar kula dheelaysa, dee xagga gadaal la imaada waa kaa galay, waa ka istaagay. Still Arsenal ayada favorite kooxaha wacdaad haddii Champions League Arsenal final la imaan karaa leeyahay Paris iyo Bayern ala qiyaasa Arsenal ina kooxaha saddexdaas kooxda ay kamid yihiin ragga finalka isgeen kara. So still weliba hadda Arsenal waa caddaha, waa su-aasha waxay tahayba Arsenal yaa la imaanoy finalka alis dhahoya, ma aha Arsenal ma tagi kartaa. So different waa kala bedelinta ugu su-aasha qaabka la isku weydiinaa markii lagu dhaho Arsenal yaa final, Arsenal final ma tagi kartaa, markaa dhahdid Arsenal yaa su-aal saaraysaa oo ma imaan kartaa awoodeeda, laakiin Arsenal yaa final la imaana markaa dhahd Arsenal banaanka yeeshaa camal waa. Soo qaabkaas su-aalaha u dhacayaan, taasoo kutusaysa awoodda kooxda. Awooddiina mala xaqirooyo, laakiin waxaa la isweydiinayaa waa wejigaa iyo wejigaas. Soo maxaa keeni kara? Still isla beri ciyaartooydii leba inta badan raggii la dheeliyo, haddana inta badan rag cusub wada hadda ma dhehaysid aniga laba squad aan ku kala dheeliyo sida Chelsea Conference League iyo Premier League sanadka hore u kala dheelaysa camal hadii ahaan leed baasha conversation waa bedelnaa lahaa. Haddaba adi maxaa kula tahay makar mar kale ani taydan ku dhegan, adi taadi maa ku dhegan tahay waa marka aasa socono.